Waa garaadkii guud ee beelweynta Harti iyo suldaankii guud ee beesha Isaaq oo maanta shafka isgeliyey, ballan iyo axdina ku galay nin waliba ceelkiisa iyo ceesaantiisa inuu iimaansanayo. Ilmaadeerayaal oo tiim isleefleef iyo tiim khasaaro fideogaa ka qariya. Annaga Khaatumaana matasha, 100 jeer baanu u sheegnay, garaadkaana matala, wuxuu gooyaa go-an, wuxuu diidaanu diidnay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno reerkii Harti lo ohan jiray iyo reerkii Isaaq la ohan jiray, ama maamulkii Somaliland iyo maamulkii Khaatumo State oo heshiiyey. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Harti, iyo Suldaan Daa'uud oo ah suldaanka guud ee beelweynta Isaaq oo maanta shafkasgeliyey. Waxaa lagu ballamay nin waliba ceelkiisa iyo cashintiisa iyo degaankiisa iyo gurigiisa iyo maamulkiisa inuu ku ekaado. Rag walaalow wuxuu ku dhaama lawaa, rag walaalow wuxuu ku dhaama lawaa. Wiilwaal baa hore u yidhi markii la kala calaf qaaday, laysbartay, jilibka laysu aasay, eegay nin waliba waxa uu ahaa iyo wuxuu xaq u lahaa ayuu maanta haystaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaara inaad sii sheergaraysid. Haddii salaadi kuu joogtana, war hadda bad hayna gelin, bal hadda eegay u soo tuko oo u soo noqo barnaamijkana, laygta ku boob. Bal hadda eegay, haddii kalena nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, waxaan kaloo idinka codsanayaa team sleefleef, team khasaaro, eegay tiimkii waxa weeye Juxa Madax Higle iyo Siciid Khasaaro iyo tiim khasaaro, kilibka ha laga qariyo. Qalbadaa qarxaysa oo laabtaa dilaacaysa oo jaawareer baa ku dhacaya. 1000 jeer baanu u sheegnay, eegay dhegihii Ilaahay waaniyaa waansama. 100 jeer baanu u sheegnay, war annaga Khaatumaana matasha, war Harti haddaanu nahay Khaatumaana matasha, Somaliland iyo Khaatumaa isu dhigma. Baladeegay haddaanu beesha Harti nahayna, garaadka guud ee beelweynta Harti waxa uu gooyo baa go-an. Ama beel madow soo kaxeeyo Garowe ka soo deji, ama waxa weeye dadka ehelka walaalaha waxa weeye isku dir. Wixii garaadku gooyo oo Khaatuma goyso, maamul ahaanna iyo nidaam ahaan iyo dowlad ahaanna Khaatumo State baa nagu matasha haddaanu beelweynta Harti nahay. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Bal hadda eegay, haddii ay reernimo noqoto oo waxa weeye reerka Isaaq la yaado iyo reerka Harti la yaado, annaga hormuudkaygu waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nimankaa Daraawiish. Ayagaa hoggaanka noo haya, meeshay noo jeediyaan baan u jeesaynaa. Saaka dagaalka gala hadday dhahaan waa gelayna. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baan ku anagoo dheg la qabta lahayn, dheg la qabta anagoo lahayn baan kuri 3F kan Boosa Sadeeqa kasoo istaadho si uu maqiiqan yahay baan ku yiri buu labada gaataba istaagaya. Waa hadduu amar bixiyo. Waxaa maanta is arkay oo kulmay oo shir weyn ku kulmay meel madal ah garaadkii guud ee beelweynta Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac xafidahullah, iyo suldaankii guud ee beelweynta Isaaq, Suldaan Daa'uud, oo weliba aniga waa awowahay, waa nin waxa weeye Garxajisa eegey, ayaa halkaa ku kulmay. Bal hadalkii Garaad Jaamac kugu maal, kugu maal, kugu maal. Ilaahu cimriga kuu dheeray, ilaahu cimriga kuu dheeray, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wiilkaasi maalinka uu hadlo nadku taabtaa wixii la qaylinayey oo marba meel la istaagayey oo Harti la rabay la isku diro oo dadka madaxa laisu geliyo oo waxa weeye lugaha la qabto oo cunfi iyo nacayb iyo qudhun iyo qashaanbiir tiim khasaara ay ka sheekaynayin. Maalinka wiilkaasu hadlo nadku ka hadla. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali bal dhiigo, ila dhiigo iyo wixii halkaa ka dhacay.
In badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaata oo nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay. Aan idhaahdaba, Suldaan Daa'uudow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday. Kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo, Suldaan Daa'uudow.
Waa meel fagaar ah, waa shir il yartus qabsatay, waa Soomaali Galbeed meeshu. Halkaasaa nin isina waxa weeye lagu caana shubaya baa la sugu yimi. Kaale halkan soo istaag buu yidhi. Anugu Harti baa nabad diiday, Dhulbahantaa nabad diiday, Garaad Jaamac Garaad Cali baa nabad diiday. Anigu nabad ma diidaniye, inaad gurigaaga ku ekaanayso ood gurigayga ii daynayso, kaagana aanan weerar ku hayn, anigu waa caddaynaya. Haat burhaanag buu yidhi. Halkaas soo istaago, cadday, Soomaaliba hayna maqashay.
Gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali wacaddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa.
Waa kelmad xaq iyo xaqiiq iyo run ku dhisan. Waa kala nabadgelaynaa. Bal hadda eegi, bal u fiirso hadalka garaadka. Waa kala nabadgelaynaa haddaad gurigayga ii daysid.
Oo gurigaaga iyo carshintaada iyo ceelkaaga iyo ceesaantaada aad ku ekaanaysid, aniguna taydaan ku ekaanay. Haddii aad diidid, kala nabadgeli mayno, waa isku baaba'aynaa. Waxaan ku uri budo ba'day, budo ba'day baynu isku noqonayn. Ilaa roobku soo cadaystaa baa layidhi. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nadkii been iyo ruwaayad iyo sheeko jilicsan iyo niic iyo halkaa lasoo istaagay iyo Somaliland iyo Puntland baa isleefleefaya iyo deris baa nahay iyo been madow baan u yeerayaa iyo dad baa lasku dirayaa iyo waxaasoo waa sheeka niic wey. Waxa Garaad Jaamac Garaad Cali yidhaahdo Hartiweyne oo dhan baa ku gowracan, waa ku gowracannahay. Saaka hadduu dagaal gala, dagaalka yidhahdo waa gelaynaa, sidii caadada ahayd, sidii caadada ahayd. Saaka hadduu dhaho gala dagaalka waa gelaynaa, gala nabadda waa gelaynaa. Wuxuu garaadkuna yidhaahdo waa samcan wadaacan wey. Laanna waxaan ognahay nin ehlo khayr ah, sharaf leh, karaama leh, iimaan leh, deeq leh, geesi ah, dirir leh, oo Ilaahay yaqaana oo ducadiisu kacda inay tahay baan ognay. Waa garaadka, waa isinka guud ee beelweynta Harti maanta. Waxa weeye waa ku dabafayshanna. Bal suldaanka sida uu u jawaabay isaguna sharafta leh ee karaamada leh ee gobonimada leh ee suldaanku u jawaabay, go'aanka la kala qaatay dheego.
Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa?
Adeer, dib u soo bax, adeer, dib u soo bax, adeer, dib u soo bax marka.
Calina waxaan leeyahay garaad inaynu dadkeena midaysano oonaan anagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaaga kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed waa ka markhaati.
Ilaahay iyo ummaddiisa waxaan markhaati u gashanayaa inaanan gurigaaga u socon, inaanan weerar kugu ahayn, adiguna aadanna soo weerarayn. Ilaahay iyo ummaddiisa markhaati ha ka noqoto. Waa war cad. Waa garaadkii guud iyo suldaankii guud, waa garaadkii beelweynta Harti iyo suldaankii beelweynta Isaaq wey. Waxaa lagu ballamay oo waxa weye axd Ilaahay lagu maray oo Ilaahay hortiis iyo ummaddaa Soomaaliyeed markhaati looga dhigtay, adigu aad kow ka tahay, eegey, in nin waliba gurigiisa ku ekaanayo, nin waliba maamulkiisa waxa weeye uu iimaansanayo, nin waliba deegaankiisa uu iimaansanayo. Inta la kala waayey ee waxa weeye laysku baryayey ee laysku dilay ee waxa weeye kumanaanka kun ee wiil nagaga maqan yihiin ee waxa weeye dhibaatada intaa leeg noogu dhacday, war waa niyo gurigaaga ku ekow, gurigaaga ha ku qaado, war awrkaagu ha ku qaado. Deegaan baad degan tahay Isaaqow, ummad Soomaaliyeed baa tihiin, dad ehela baynu nahay, dad isdhalay baynu nahay, dad kala tegaya ma nihin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Soomaali inaga wada dhigay, dad muslima inaga dhigay. Halkaasaad ka baxday, Soomaali baad diiday, calan baad samaysatay, halkaasaad tiri aniga waxa weeye halkaasaan joogaya, laguma soo weerarin, cidi kuuma iman, lagulama dagaalamin. Eegey, maalin gelinkeed ma qaadateen haddii Soomaaliya kuu soo jeesato? Maalin gelinkeed ma qaateen Hargeysa iyo Burcaba in gacan lagu dhigo? Laakiin waxaa la yidhi daaya, war daaya, dadka walaalaheena dhibaatay tirsanayaan, waxbay tirsanayaan, waxbaa na gaadhay bay leeyihiin. Waa dowlad ummad Soomaaliyeed oo dhani ku jirtay, waxa weeye Isaaq ku jiray, oo Dir ku jirtay, oo Raxanweyn ku jiray, oo Daarood ku jiray, oo Jareeri ku jirtay, oo Gabooye ku jiray, oo waxa weeye Hawiya ku jiray, cid waliba ku jirtay ayay wax ka tirsanayaan. Daaya walaalaheen baa layidhi, halkoodaa ha iska joogeen, laydima faragashan. Deegaan dad leeyihiin, dhul dad leeyihiin, waxaad adigu shalay diiday oo aad waxa weeye aad lahayd waa ka dagaalamay oo aad lahayd waa lee caburiyey baa dad eeda darro loo soo doonanaysaa, adoo weliba reer ah. Taasi dowlad Soomaaliyeed bay ahayd oo ummadoo dhani ka dhaxaysay oo cid weliba ku jirtay, yuug iyo yamaanyuug oo dhan baa ku jiray. Mid adiga keligaaya oo adigu madaxweynihii tahay oo wasiiradii tahay oo agaasimayaashii tahay oo naqnaqii oo dhan iyo dhaqaalihii iyo noloshii iyo caasimadii iyo wax walba aad qaadatay. Gobonnimadu sidaa maaha. Eegay, dadka xitaa haddaad wax ku darsanaysid caqli baa lagu daraa. Wiil baa waxaa la yidhi reer bari ah, belada eegi, reer bari waa dad aad u caqli badan, aadna waa dad u shaqaysta. Ayaa wiilkiisii iyo isagaa subax intuu wiilkiisii tababarayay waa kaxay, kalluumaysi bay aadeen. Deedna odaygiyo saa shabaag u tuuraya, shabaag buu saa odaygu u tuurayay, waa wiilkii saa uu eegay aabihiisoo shabaag tuursiyo. "Aabow, aakhiro shabaag ma la dhigtaa?" buu yidhi. "Aakhiro shabaag ma la dhigtaa?" Odaygu oday caqli badan buu ahaa. Isagoo raba inuu dareensiiyo wiilkiisa inaan qofna macnaha maalayacni loo abuurin oo waxa weeye xisaab iyo camal waxa weeye dadka loo abuuray, wuxuu ugu jawaabay, "Maandhow," buu yidhi, "hebelow hee, Ninna maal la'aan meel uma fadhiyo buu yidhi. Ninna maal la'aan meel uma fadhiyo. Ama cadaab baad gelaysaa ama jannaad gelaysaa weeye. Eegey, oo adduunyadan waxaa lagu keenay inaad waxa weeye shaqaysatid. Haatan dadka haddaad doonaysid inaad wax ku darsatid oo aad maamushid oo aad wax la wadaagtid, qofka waxbaa loo ogolaadaa. Ninna maal la'aan meel uma fadhiyo. Wax walba intaad isku darsateen oo wax walba qaadateen, caasimad, wasiiro, madax, wax walba, wax kastoo aad shalay ka cabanayseen. Eegey, si sareexaa baan idinla hadlaya. Wax kastoo aad shalay ka cabanayseen SNM iyo wax kastoo aad diidanaydeen baad ummad idinka idinla mid waxaad tabcday inaad ku samaysaan, bal ee idinka tiro badan, idinka deegaan badan, idinka dad badan, idinka shar iyo khayr badan. Markaasaa la yidhi daaye, wardaaye, heer aad gaadheen meeshii ugu dambaysay in la isku baabo. Waxaa horta alxamdulilah maanta haddii suldaankii guud ee beelweynta Isaaq, waxa weeye caqligii iyo garashadii iyo madaxii Isaaq, maanta uu yiri: "War niman yahow, Hartiyow, deegaanadiina iyo dhulkiina iyo idinkaa iskale, annaguna kaayagaanu leenahay, hana soo weerarina, annana idin soo weerari mayno, maamulkaygaanu wadanayna, idinkuna maamulkiina wata." Waa hadal rageed, waa hadal suldaan, waa hadal caqli iyo garasho iyo waxa weeye fahan iyo waxa weeye diin ku dhisan wey. Laakiin waxaa ceeb ah in hadalkaa suldaanku yidhi, madaxii Isaaq ah, waxa uu maanta gartay in aad waxa weeye intaad ka daba timaadaan, na juqajuqaysaan, edabdarro nala soo doonataan, ismadoobeyn noola timaadaan, annana aanu sidiini idin eryanno. Eegay, foolxuma idiin tahay. Annagu hadalka garaadkaygu yidhi waa siduu u yidhi. Horeyna idinkuma annaan soo socon, weerarna idinkuma ahayn, Burco iyo Hargeysa inaanu duminana diyaar uma nihin. Baladeege, haddaanu doonayno inaanu dadkaa waxa weeye maatada aanu dhibaataynay halkaa degan, maalinkaanu oog taagnayn baanu Caynaba iyo ilaa Burco socon lahayn. Ilaahay mooyaane aadana iskaaga hortaagi kari lahaa. Walaahi bilaahi tallaahi baanu u jirin. Maalintaa cududna waa buuxnay, ciidanna waa buuxnay, hubna waa buuxnay, cuudna waa buuxnay. Teer iyo Boosaaso iyo ilaa Garacad iyo Gaalkacyo ilaa iyo meesha la yidhahdo Baran, eegey, ayaa waxa weeye gurmadku haystay. Barqaanu soo geli lahayn. Garaadada yadaana qabtay. Dad islaama baanu nahay, dad diinla baanu nahay, dad dhaqanla baanu nahay, dad yaqaana dadku waxay isu yihiin baanu nahay. Waa istaagnay. Halkaa ha dhaafina buu yiri Garaad Jaamac Garaa Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, eegey, iyo Garaad Ina Buraale, halkaa ha dhaafina, iyo ugaaska halkaa isimada Harti, gaar ahaan Dhulbahanto oo dhan baa yidhi halkaa ha dhaafina. Waa istaagnay. Sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo maanta waad haysataan Isaaqow. Maamulkiinuna waa idin dhisan yahay, suldaankiinin waa kaa hadlay. Annagu idima soo soconno, weerarna idinkuma nihin. Hadalka garaadka iyagu sheegayna waa sheegan yihin. Cid ka daba hadli karta iyo cid ka daba niiq oran karta iyo cid weerar idinku soo qaadaysa iyo cid eedab darra idinla soo doonaysaa midna ma jirto. Ima loogow marag buu yidhi, loogow marag haddaad suldaankiini soo dhaaftaan oo argagixisada SNM ee guriga Moorgan joogta baan aqaanaaye, waxa weeye fikir khaldan idinka soo dhaadhiciyaan oo awlaadiina iyo carruurtiina ay dab kusoo guraan, ogaada cadaabahan jirsinayna. Warku waa cadiye. Dab baad leefaysaan baan ku yidhi, oo dacar baad dhadhaminaysaan. Wallaahi abaan waa digniin, waa digniin. Ninkii caqli leh oo garasho leh, eegay, warka garaadka iyo warka suldaanka war buu kala baxaya, waana ku dhaqmaya. Haddaad diidaan, eegey.